Nin jenaraala waxaa la yidhi oo shaqada ka fadhiistay oo xaafadda iska joogay baa wuxuu amruu waayey. Markaasaa maalintii dambe waxaa u midaala nin saaxiibkiisa. Markaa kursigu ku fadhiistay, wuxuu yidhi, "Ka istaag kursigaas, kursigaan kala fadhiiso." Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Jenaraal, maxaa kursigaa iga kicisay oo kursigaa kale waa isku mida ii fadhiistay?" Wuxuu yidhi, "Intaas amarkaas yar aan bixin ayaan rabaa," buu yidhi. Qaatil walmaqtuul kullum fi naar. Marka haddii lagu mutaysanaayo dagaal beeleed ee inta dagaal galo wiil la dilo ama lagu dilo, haddii naar lagu mutaysanayo, waxaa fiican in laga joogo oo dagaaladaas la joojiyo, si dhabana loo joojiyo. Waxaa kaloo jira meeshaan, waxaan rabnaa marka wasaaradda arrimaha gudaha runtii way dadaashay, wax badan bay ka qabatay, laakiin waxaan rabnay in dib u heshiisiintan, ereygan dib u heshiisiinta ilaa iyo Carta ilaa iyo hadda socda oo aan wax natiijaa laga gaarin. Waxaan rabay in wasaaradda nafteeda magaceeda laga bedelo oo loo bixiyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dhab u heshiisiinta. Soomaali waxay u baahan tahay dhab loo heshiisiiyo. Inta beel isdagaasho haddana inta la tago la dhexgalo oo maxaan ku idhahdaa xoogaa la maslaxeeyo, haddana berri laysku soo noqdo, macno badan ay samaynayso male. Marka waxaan rabaa in dhab heshiisiin dalkan laga sameeyo. Qodobka xasaanadda, sidaa la socotaan, qodobka xasaanadda waxa uu qoray qodobka 70aad ee dastuurka iyo qodobka 9aad ee xeroosaadka, isku si bay u qoran yihiin. Xasaanadda xildhibaanka mar walba in la ilaaliyo aad bay u fiican tahay marmar, laakiin waxaa dhacayso in meelaha barkontaroolada ee ciidanka iyo xoogaha xildhibaanadu marmar ay isku qabsadaan. Askariga taagan barkontarool ee xalay dhan dhafar ku dhafraayey, dhaxantaas joogay, kuleelkan joogo, haddii uu kaa codsado inaad gaariga hor i gadaal afurtid, oo waxaa fiicnaan lahayd inaad xoogaha adiga nafta u fududaysid. Isaga naftiisa intaas ayaa dan ugu jirto oo amarkaas yar uu bixinaayo ayaa faa'iido u ah. Waxaan xasuustaa oo soo xasuustay nin jenaraala waxaa la yidhi oo shaqada ka fadhiistay oo xaafadda iska joogay baa wuxuu amruu waayey. Markaasaa maalintii dambe waxaa u midaala nin saaxiibkiisa. Markaa kursigu ku fadhiistay, wuxuu yidhi, "Ka istaag kursigaas, kursigaan kala fadhiiso." Markaasuu weydiiyey, wuxuu yidhi, "Jenaraal, maxaa kursigaa iga kicisay oo kursigaa kale waa isku mida ii fadhiistay?" Wuxuu yidhi, "Intaas amarkaas yar aan bixin ayaan rabaa," buu yidhi. Marka askarteena hadday ku dhahaan albaabka fur iyo daaqadda fur, xoogaa in loo dulqaataa fiican ayaga naftooda. Qodobka ugu dambeeya waxa waaye qodobka guddoomiyaha gobolka Banaadir ee maalintii dhaweyd inta laga jeediyey. Sidaa la socono, guddoomiyaha wuxuu bixiyey cudurdaar, raaligelin buu bixiyey. Waxaan jeclaan lahaa in raaligelintiisa la qaato, cudurdaarkiisa la ogolaado. Waxa waaye kullu ibnu aadam khataawuun wa khayra alkhataawuun atawaabuun buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Bini aadamka waa gafaa, waxaan ugu fiican kan gefkiisa ka soo noqdo. Laakiin waxaan tala ahaan guddoomiyaha gobolka u soo jeedin lahaa: guddoomiyaha gobolka Banaadir, adaa ka mas-uula bilicdiisa, dhireyntiisa, qurxintiisa, iftiinkiisa adaa ka mas-uula. Insha Allah waxaan rabaa in qofka mar dambe aan lagu dhihin biyaha halka inta fadhiyo iyo jid baa go'an. Insha Allah waxaan rajaynayaa canshuurta hal maalin laga qaado gobolka Banaadir ayaa ku filnaan kartaa in lagu sameeyo waddooyinka. Marka guddoomiye, insha Allah adiguna waxaan kaa rajaynaynaa in bilicda magaalada Muqdisho ee caasimadda ah aada u qurxin doontid.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xaduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta. Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.